Raxiim. Anigoo magacayga la yidhahdo Faarax Yuusuf Cashuur, kuna magac dheer Faarax Suufi, ahna xogeeyaha gobolka ee xisbiga Wadani. Ayaamahanba waxaa jiray dhaliilo dushana lagaga soo tuurayo, macnaha qoladayadan Habar Jeclo. Waxaan halkan uga sheegayaa nin xukuumadda u shaqeeyaa inaanu qabiil u danaynaynin. Anigu garan maayo waxaa soo noqnoqonaya ee gobolka Saaxil oo khaliya ku soo noqnoqonaya, amaba siday doontaba ha ahaatee, gaar ahaan ay rag dan gaarahi ka wad ka leeyihiin gobolka Saaxil, sida wasiirkan Xaashiyoo kale. Annaga xaggayaga bariga waxaa looga yaqaanaa wasiirkan Xaashi nin dan danaysta ah oo aanu danaynin qabiil iyo waxba toona. Magacuna waa loogula yaalaayo. Waxa la yidhahdaa qoladiina markuu wax sameeyo, qoladiina Habar Jeclaa wax samaysay, qoladayada Habar Jecle wax samaysay. Waa jabhad gaar oo isuruursato cid walba leh. Ha ugu sii darnaada ninka aan anigu carabka ku mude ina Xaashi la yidhahdaa, waayo afar qodob ayuu caan ku yahay. Been, waa beenaale, wax runaba ma yaqaanba, waa danayste, wadana u gaara oo shakhsiyadihiisa unbuu ka taliyaa. Waxay noola muuqataa reer Berbera nacayb xitaa waa lagu sheegi karaa afarta qodob. Waxay ka kasbadeen garan maayo gobollada kale sida allaale iyo si dee uu Berbera cadaadinta ugu saaray. Wayna ogeen rag hore oo wasiire ah way fadhiyeen halkuu imaka fadhiyo. Waxaa la yidhi meel aan ka kacay ator fadhfadhiisay. Annagu qabyaalad ka hadli maayo. Ninka hore aan leeyahay meeshuu fadhiyey iyo kan imika ina Xaashi ay sheegay, anaga waxay xigay ina Xaashi, laakiin been sheegi maayo, run baan sheegayaa, waana mudayaa wixii runtaa. In lala nisbeeyana maaha la yidhahdo qoladiina bariga ama Habar Jeclaa meeshii cunto caynkan, oo in xumaan uu isu kaayo geliyey dadkan aanu wada dhaqanno ee wada deegaanka nahay ee walaalaha nahay oo la kiciyo maaha. Annagu reer Saaxil baanu nahay, reer Saaxil baanu nahay, deegaan ma kala leh. Ninkii deegaan u kala sheegaya isaga jirta. Sida si kastaba ahaatee waa lagu kala suntan yahay deegaanka, ha lagu kala suntanaado, laakiin waxaan leeyahay ninka annaga Berbere xumaan isu kaayo gelinayaa annaga Habar Jecle ma matelo. Warar kalaa jira oo sheegaya imika oo laleeyahay Farmaajo ayuu kula kulmayaa ninkiina Xaashi yidhi halay ballamiyo cimrada u aaday. Waa warar iyaguna waa iska soo bixi doonaan, taa lafteedu maaha war xaqiiqahaanu haynaan odhanayna imika waa la taabanayaayo, janankaasaa kinaalkaasaa soo daayay ama wariyahaasaa waraystay ama waa run ninkii u ballaminayay, laakiin way iska soo bixi doonaan. Waa waraan la hubintaasi. Teeda kaleeto ninkii Xamar u duniilocaya waa la garanayaa dee. Mujaahid buu sheegtaa, uu yidhahdaa mujaahid baan ahay, waan soo halgamay. Wayna ogeetayna Cigaal wuxuu ka samayn jiray xukuumaddeena Cigaal. Taariikhdu waa lama ilaawaan dee, taariikhda waxaa la yidhahdaa waa lama ilaawaan. Nin waliba hadalku leeyahay sumad buu ku dhigtaa dee. Annagana markaa waxaanu leenahay dadka u nisbeynaya le, waan maqlayay TV-yada, waan ka maqlayay qolole Habar Jecla caynkan, Habar Jecla dhulka cuntay, Habar Jecla caynkana, Habar Jecla. Annaguba raalli kama nihin waxa ay jabhaddu samaynayaan. Waxaa jirta oo kaleeto wasiirada lama taabtaanka ah bay ka mid yahay dee ina Xaasha, sidii wasiilaayo xilka u qabsaday madaxweynaheenu. Afartii wasiir ee uu magacaabay weli muweeriyan Xirsi oo iskaga tegay mooyaane meesha dee. Xirsina wuxuu qaadan waayey dee waxaan la wada laga soo horjeedo, uu ka soo horjeestay dee. Waxaa ka mid a wasiirka macdantii biyaha, macdantii timarta. Shiidaallaan baarayaa buu yidhi. Shiidaalla la baarayaa ma jirtee, macdanta dalka la guranayaa. Waxaan halkan ugu sheegayaa gobolka Saraare laga bilaabay shidaal baadhista. Imise hay-adood oo shidaalka baadha ayaa Somaliland ka jiray? Waynu garan karnaa. Dalku dal waliba dad buu calaamadsan yahay, dhagax waliba meel buu calaamadsan yahay. Anigu ma garanayo shidaal la baadhayo, macdanta la baadhayo. Waxaan leeyahay dadka reer miyiga ah ee dalka ku dhaqan, inkastoo imika abaaray ka soo haraysay, inta kale ku hadho kolley ka soo wada dhammaan maayaane, ha ilaashadaan dhagaxa uu qoladan laleeyahay shidaalkay baadhayaan. Halka ay ku foorarsadaan ba hala socdaanoo fiiro gaara ha u yeeshaan baan leeyahay. Waa dalkiinnii. Wax fooqaqba Hargeysa ka socda, quraaradaha la isku daawanayo, waa dhagax yaroo laga qaado dalkiina weeye.
Waxaa la leeyahay shidaal baa la qodaya, waa afar dhagaxoo yaryar oo ka soo qaado baa shidaalka kharashka bixinaya. Waxaan leeyahay oo kale, haddii ay Habar Jeclo dee booskay isu banayn lahayd, boosaskan lama taabtaanka ah, rag ka siyaasisan baa jooga, rag ka khabiirsan baa jooga, rag kala soo halgamay xitaa dowladdii Kulmiye ayaa jooga. Anigu garan maayo wasiirada lama taabtaanka ahe iyagu uu isku ilaashanaya meesha. Waa afar nin, afartaa ninna waxaan leeyahay markaas shacabka Somaliland ama gaar ahaan reer Berbera, reer Saaxil, looma nisbayn karo qabiil. Qabiil yaan loo nisbaynin, waa jabhad. Jabhadda waxaa ku jira dee rag badan oo reer Saaxila oo deegaanka sheeganaya, way wada garanaynaa, hadday Sacad Cali Shire tahay, hadday Cali Gadheer tahay, haddii ay tahay wasiirka yare Cali Dhagoole ay tahay, hala ina Dhagoole ay tahay. Way badan yihiin ragga iyagaba dabadhilifka oo ah xukuumadda ee isku kuliyadda isku taageerada. Macnaha waa jabhad, jabhad weeye isurursatay. Saaxil hadday dani ka hayso, madaxweynaha marwadiisuba way ka soo jeedaa dee, madaxweynaha marwadiisuba way ka soo jeedaa dee. Haddii Saaxil ay danaynayso, waa deegaanka weli ku suntan dee, weliba inkastoo la wada leeyahay dee. Waxaan leeyahay waxba yaana odhanin dadkan imanka taageersan dowladda. Anigu sir baan sheegayaa ay yidhaahdaan qoladan reer Berbere ee nala joogta ee Kulmiye ku suntan. Weliba annagu waxaanu ka tegaynaaba madaxweynuhu yidhi dowlad deked la wada leeyahay, haamo la wada leeyahay, Berbero la wada leeyahay. Been bay sheegayaan baan ku idhi dee. Nin weliba wuxuu ahaan jiray way leedahay. Qofkii Ilaahay ku dhaqaniyey wuu ku dhaqan yahay, taariikhduna waa labaylaawaan. War annagu deegaankaan idin leenahay waa minaldiin oo cidinama diidi karto, iyana ma diidi karaan. Waa dad is ah wada dhashay. Lix baan ku dhalay anigu, aniga igan hadlaya imika, lix baan ku dhalay. Ka odhanaya deegaan matiida ka guur waa kee? Been bay isu sheegayaan kuwan leh dad la wada leeyahay, deked la wada leeyahay. Awalba yaa kaa sheeganayay? Afartan ku suntan yaana ku gelin colaad iyo xumaan iyo waxaan la garanayn bay wadaan. Waxaan leeyahay markaa reer Berberow dad isaabaa la yahay, waxba ma kala laha. Wixii u wanaagana waanu garanaynaa, wixii xumaanana waanu garanaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.